Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastood ii maqlaysaanba, waa kaalintaadii iyo kombyuutarka. Walaalaha, waxaan ku wargelinaynaa wargelin ama ogeysiis waxa loo yaqaano Skype. Skype waxaan leenahay macsalaama ama goodbye waxa loo yaqaano. Skype saa la socotaba wuxuu soo jiray waqti hadda end of 2010-ka umalayna meelahaas, 14 sana ka badan. Dadka waxay isticmaali jireen video calling, waxay isticmaali jireen taxina isku wadaarsadaan iyo telephone call oo lacag lagu shubto lahay. Dadka yaqaano inta badan conferencesyada intuusan TikTok iyo waxaan soo bixin iyo maaragtay waxaa aada loo isticmaali jiray asaga. Runtii wax badan bay dadka kusoo moogeen, wax badan baa lagu soo dhaafay, fursado badan baa looga faa'iideystay, dad badan baa Qur-aan ku xifdiyey, dad badan baa kollejo uga baxay, dad badan baa luqadaha ku bartay, dad badan baa tiiriga kaga aflaxay intaan ogaha aniga. Marka maadaama platform yahay oo ay shirkadda Microsoft iska leedahay, marka waxay ku sameysay update wax la dhahay. Waxay isku dayadeen in magac laga bedelo, mid la mid ah app inay soo saaraan oo loo yaqaano Team Microsoft. Marka kaasaa hadda kadib shaqeyn doono. Marka waxaan leenahay Skype waa dhammaaday waqtigiisa. Walaalaha Soomaaliyeed aada ku isticmaala ama casharada ku xiran, ama laga yaababa inaad business ku haysata ama TV wax lamid aad tahay, dad badan baa kugu jira liiska, dad badan baa kugu xiriray. Si marka Skype-kaagii isu waafajiso teamkan ayaan koorsadaan ugu talagalay. Walaalaha kala gaarsiiya adigoo mahadsan oo uga faa'iidey. Koorsada waxaan ka bilaabeynaa crash course aan ka dhigaynaa. Kadib intay awooddeeda waqtigan gelina, haddii hal maalin ama hal video ka ekaadana de is okay, haddii kalena labaan ka dhigi doono. Skype, what is going to happen? Maxaa dhici doona? Ama what is going to happen to Skype? Maxaa ku dhaca serviceka? Waxaa lagu sameyn karaa disconnection lagu sameyn doona, isagoo dhanba hawada laga saari doono. Skype will stop working completely after May. 5-ta May aan filaya insha Allah inuu yahay bishii May. Date and chat, ma fahantay? Iyo chatkaba, date iyo chatka labadaba maaragtay waa laga saari doona. User will be have option oo haystaa, hal option baa haystaa, inaad export their chat history before shutdown inaad ku sameyso, oo ah inaad sameyso inaad tagtaa Microsoft recommended. Waxay kugu xiraysaa ama ay condition kaaga dhigaysaa inaad sameyso switch off, inaad ka rogo laba saar waxay Soomaalida tiraahdaan, aad Skype ka baxdo, u wareegtaa Microsoft Team. Marka haddii aad saas sameyso, similarly Skype-goo la mid yahay, laakiin waa advancing, waxyaalo badan baa lagu soo diray, qaybo badan, iskuullada, waxbarashada, dhaqaalaha. Kolley adiga waxay u sameeyeen maaragtay category, sida maaragtay uu YouTube u dhisay. Markaa fiiriso ood barnaamij soo gelinayso, qeybahaad wax soo gelinayso, ma TV ama waxbarasho ah mase waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka Skype marka waa sheekadiisa waa. Marka waxaa su-aal laga yaabaa inaad weydiiso: Skype-gayga hore ma ii shaqeyn doonaa? Haddii aad teamkan soo degasato, wuu kuu shaqeyn doonaa. Waxaad tegeysaa Microsoft Team for Windows soo dhihi doontaa. Kadib waxaad sameynaysaa, waxaad soo degsanaysaa wax lagu magacaabo download Microsoft Team. Marka intaad sameyso kadib, waxaad sameyn doontaa setup. Waa isku dayaaya setup qeybtan haddii ii suura gasho. Haddii ii suura geli weyso, qeybta labaad ayaa isku dayi doonaa haddii Allah awooda la yiraahdo. Marba cilo troubleshooting way laga yaaba iska imaato. Waxaad tegi doontaa Skype. Kadib markaad tagta, waxaad ka degi doontaa linkskan uu kuusoo share garaynaya video hoostiisa kuu dhigayo. Linkskan wuxuu sheegaya Skype waxyaalaha ka dhacaya. Si fiican u akhri haddaad doonto. Maxaa dhacaya? Lacag haddii igu jirto see noqonaysaa? Dadkayga ma weynaya? Ka waran haddaanan may ka hor sameynin, ma soo cesho karaa? Iyo waxyaalaha lamid ah oo su-aalaad qabto ka jawaabi doonaa qaybta ka hore.
Qaybta hoosena waa downloadka, halka aad kasoo degsanayso barnaamijkan. Intaas isla fahnaa u malaynayo. Haddaan marka ka gudubno, get ready waay. Step one-ka waxaa tegaysaa downloada sameyn doontaa. Markaad download garayso, waxaad sameyn doontaa waxaa la dhahay set up ama installing, waa set garaynaysaa. Kadib waxaad aad tegi doontaa dabcan start using ayaa ku imaan doonta halkan. Marka set upkaasaa sameynaysaa. Marka hore waxaa fiican start usingkaas inaad isticmaasho, ama haddii aad hore u sameysay, haddaad hore u sameysay oo maaragtay, waxaad dooranaysaa export datadaadi. Gadaal ma ka sameyn karaa? Su-aal waayo. Of course waa ka sameyn kartaa. Kadib markaad soo degsato, waxaad sameyneysaa data installing. Markaad sameysa kadib, waxaad tegeysaa magacaad ku gelaysa. Meeshaana ugu muhiimsan runtii qeybta saddexaad. Halkan aada iskaga ilaali. Waxaa laga yaabaa Skype markaad sameysanaysay inaad email ku samaysatay, ama dadka qaar telefon numberkooda iska geliyaan, email war uma hayan. Telefonkaas haddaa ka guurtay, inta badan telefonkii waxay isku xirayaan ama emailka. Waxaa fiican asalka inuu qofka account samaysto, ya create account waxa la dhahay halkan. Haddii marka create account aada samaysatay, waxay kuu sahlaysaa magacaas inaad weligiis isticmaasho adoo email iyo howl kale isku wareerin. Marka sida aad aan ku tala bixinaya waa saas waaye. Marka haddaad doonaysa marka magacaaga hore jiro ama emailkaagi, halkaan geli or phone numberkaaga. Kasoo qaad aniga waxaan isticmaalaya Somalia IT aan gelinaya. Kadib markaan geliyo, next aan dhihi doonaa. Markaan next dhaho kadib, wachtwoord ama passwordka lagu weydiin doonaa. Kadib waxaa bilaaban doonaa in maaragtay lii furo oo teamka uu garanayaa in accountigan magacan uu jiro, laakiin wax yar unbaa laga rabi doonaa oo ah inaa import ku sameeyo maaragtay barnaamijkeygaas. Marka walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan, waxaan rajaynayaa kolley ila soco. Waxaan isku dayeynaa installationka inaan sameyno. Marka walaalaha dhammaan, marka telefoonada appka hayska iyo meelaha lamida, ogsoonow haddaad teamka keli soo degsato, Skype iconkaagii iyo teamkii ma wada shaqeyn doonaan. Marka haddaad dooneyso inaad join together, ma shaqeyn doono. Marka haddii aad join together sameyneyso, waa u baahan tahay. Marka walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, ila soco insha Allah, ha iga tegin adigoo mahadsan. Waxaan leedahay hadda iPhone waayo telefonkan. Halkana riixaysaa, waxaad leedahay get. Waxaad riixaysaa get-a riixaysaa. Okay, get markaa riix, wuu soconaya, connect uu sameynayo. Wuxuu weydiinaya dabcan iPhone-ka iska taqaanaa barnaamijyada lagu geliyay password. Marka connect uu yiraahday, waxaan geliyay passwordkii. Kabacdi wuu socdaa, waan sugaynaa wax yar. Markaa suga kabacdeen waan sagdaraynaynaa insha Allah. Cotaba waa arkaysaa halkaan maraya badanaa, iska taqaana meeshuu marayo halkaas inuu appka meeshan iska taqaana meeshuu marayo halkaas inuu kole waa gabagabo ee hadda meeshan. Kadib markuu dhameeyo, waxaa riixaysaa halkan. Kole waa gabagabo ee hadda. Kadib markuu dhameeyo, waxaa riixaysaa halkan, waxaa ku qoran open meeshan. Kole waa gabagabo ee hadda. Kadib markuu dhameeyo, waxaa riixaysaa halkan, waxaa ku qoran open.